Bandhigga wax soo saarka xarumaha waxbarashada haweenka Somaliland oo hoos yimaada waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay mid ka mid ah haweenka iyagu maanta soo bandhigayey dadaalada ay haweenku muujiyeen.
Barnaamijkan dugsiyadan waxaa la dhisay 1954-kii, waxayna ku yimaadeen baahidoodu daryeelka carruurta iyo maamulka, inlay dadku bartaan hay-adaha qaybaha dowladdu bal waxa ay qabtaan. Dugsiyadan, dugsiga Burco isna waxaa la dhisay 59-kii. Carqaladaha hakadka geliyey dugsiyadan: maamulkooda, manhajkooda, tababarkooda, qalabkooda, wakhtigooda, kormeerkooda, dadka wax ka baranaya baahidoodu waa mid ka duwan waxbarashada tooska.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban.
Munaasabaddan maanta la isugu yimi, ujeeddada laga lahaa runtii waxay ahayd sidii xogogaal dhaba la ysugu noqon lahaa xarumaha waxbarashada haweenku, bal waxa ay qabtaan iyo muhiimadda ay u leeyihiin nolosha qofka bini'aadankaa iyo qoysnimada.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dugsiyadan qoyska toddobada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee soo bandhigay maanta waxaan cajiibkaa. Runtii waxay muujinaysaa markaa aqoonta iyo kartida iskuullada markaa dadka joogaa ay leeyihiin. Somaliland oo dhan sharaf bay u tahay. Waxaan jecel halka ka sii wadaan. Haddaan wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinteeda nahay, annagu aad iyo aad baan idiin dhiirigelinaa, aad iyo aadna idiin garab taaganahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka iyagu soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Daahir Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan, waxayna si isku mid ah ay u sheegeen inay dhiirigelinayaan haweenka iyo waxbarashada dadban.
Oo ah agabka laga sameeyey oo ah wax ka soo wada baxay maxay dalka gudihiisa. Taasina waa arrin kaloo maxay dhiirigelin leh in bulshadeenna iyo maxay qoysaskeenna lagu tababaro inay isticmaalaan waxa dalkeenna gudihiisa ka soo baxa, dadkuna ay noqdaan dad maxay qoyskii xirfad ahaan wadi kara, dad maarmo oo self sufficiency oo iyagu maxay ahayday waxay haystaan dhaqaalaysta.
Hawl marnaba aanaan islahayn waa halkan way ka dhacaysaa. Dhaqan baa muujiseen lumaya oo faraheenna inuu ka baxayo aada moodo ayaa halkan ka muuqda inaa haysaan oo aad daryeelaysaan. Waxaanan rajaynayaa in intaa ka sii badisaan, waayo aragnimaa ka muuqata. Waxaanu idin leenahay wasaarad ahaan iyo wadan ahaanba, wixii annagu aanu idin helayno ama meelo kale aanu idinka soo garaacayno hakran mayno, waanu idin dadaali doonaa. Waxaa dib loogu noqon doonaa sidii loo hagaajin lahaa waxa barataan iyo waxa soo saartaan iyo meelaha wax ku barataan iyo sida wax u soo saaraysaan ayaa dib loogu noqon doonaa.
Nagiib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.